Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Laba Daran Mid Dooro, aargoosigii ugu xanuunka badnaa. Waa sida sheekada ninkii qoray uu ku qoray, yani aargoosigii ugu xanuunka badnaa iyo laba daran mid dooro, bayna naareyn. Sheekadan haddaba waxaa ka sheekeeyey nin macalina oo juqraafiga iyo taariikhaha iyo waxyaabahaas ku takhasusay. Ninkaas macalinka wuxuu aad u jeclaa carabtii hore iyo dhaqamadooda 200 oo sano, 300 oo sano, 150 sano ka hor sidii carabtu ay u noolayd inuu wax badan ka ogaada ayuu isku dayi jiray. Ninkaas marbaa waxaa la weydiiyey marka waxyaabaha intaad ku dhex jirtay qisooyinkan dadkii hore qisooyinkooda kuwii ugu yaabka badnaa ama sheeko ku cajibisay ama aad la yaabtay oo maskaxdaada ka bixin ma jirtaa? Sheekadan uu ka sheekeeyey marka la yidhaahdo sheekada Xamdaan iyo wiilashiisii. Aabba la yidhahdo Xamdaan bay sheekadu marka hore ku bilaabanaysaa. Dabcan waana sheekooyinkii saxaraha. Horta sugaan idinka farxiya bale, ilaa sheekooyinka saxaraha waa idinkii jeclaaye. Aabbahan la yidhahdo Xamdaan bay marka hore sheekada ku bilaabanaysaa, kadibna wiilashiisa gadaal ka soo gelaya oo la yidhahdo Raafic iyo Daafir. Aabbahan la yidhaahdo Xamdaan wuxuu ahaa nin iska hanti yar, wax yaroo geela buu lahaa. Qabiilkiisu qabiil yar bay ahayn. Waxay ku nool yihiin waa saxaraha Sacuudiga, saxaraha Najd bay ku noolaayeen. Qabiilkiisu marka qabiil aad u badan ma ahayn, qabiil yaroo aan dad badan ka koobnayn bay ahaayeen. Xoolay dee marka dadku intooda badan haystaan geel iyo ari iyo waxaas. Isagu wax yaroo geeluu lahaa marka ninkani. Sidoo kale ninkan aabihii adeeradii waxay dhaleen adeeradii qabiilka lama deganin. Ma garanayo markii hore meeshii uu ka yimid iyo sababta qabiilkan dadka ehelkiisii ay uga maqnaan. Qabiilku waa qabiilkiisii, laakiin aabihii iyo walaaladii iyo adeerkii adeeradii dad ay dhaleen meesha may joogin. Dad qabiilkiisa unbuu ninkani la deganaa. Qabiilkan meesha degan oo dhan ninka ugu xoolo yar buu ahaa marka. Sidoo kale wuxuu ahaa nin wax ilma adeeradii marka oo adeeradii ay dhaleen ayna garab taagnayn. Ninku marka waxoogaa sibuu dadku markay meel degan yihiin ay qabiil yihiin oday bay leeyihiin soomaha, odaygii beesha ah oo iyagu sheekha ay u yaqaanaan. Sheekhaas marka gurigiisa la joogo dadka ra'yigooda la dhagaysto, wax la weydiiyo: haye Xamdaano, waxa waxaasaan samaynayna, sideedu aragtaa? Waan guuraynaa, biyihii baa nagu yaraaday, biyaan doonanaynaa, maxay baan samaynayna, in laynagu soo duulaa laga yaaba, qabiil baa ina soo agdegay. Waxaas marka laga tashanayo, isagu hadduu joogo teendhadan sheekhana cidi ra'yigiisa ma weydiiso, hadduuna jooginna cidi ma tabto, ma tidhaahdo maxaad u iman weyday. Hadduu xaadir yahay sidaa u taagan yahayna cidi lama sheekaysataba oo yacni ra'yi waxba lama weydiiyo. Sidoo kale nin wuxuu ahaa ciyaal yar yar haysta, labadiisa carruur aad bay xilligaa u yaryaraayeen. Carruurtiisaas iyo xaaskiisa iyo xoolihiisa raacitaankoodii waxaasuu iskaga mashquulsanaa, iyo marmar ugaadha inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa u doono. Ninka waxaa ku dhacday wixii la dhihi jiray marka nin markuu joogana aan la tirinin, markuu maqan yahayna aan la tabin, markii kalena aan lagu tashanin. Ma ahayd horta, maxay ahayd maamaa Soomaaliyeed ba waxay ahayd rag saddex baa u xun: nin markuu joogo aan la tirinin, oona cidiba tirsanin, markuu maqan yahayna aan la tabin. Midii kale iga maqan dee idinku kusoo dara midii kale. Marka ninkan wuxuu ahaa noocaas oo kale, yara cuqdad buu ka qaaday marka wuu is yara cuqdadayn jiray. Marka la joogo meeshan sheekhu uu joogo, shaax baa dadka loo shushubaa. Sheekhu mar walba dee cunto iyo waxbuu dadka siiyaa, xooluu qalaa, martigeliyada inta badan wuu ka qadi jiray. Maalin buu sheekhu weydiiyo, wuxuu yidhi: mar walba Xamdaano waxaad timaadaa xilli mutaakhira, xilliga cuntada la cunay, xilliga shaaxa la cabay, xilliga haddii la tashanay taladu dhammaatay, maxaad mar walba xilli dambe u timaadaa? Marmarna maba yimaado teendhada, gurigiisu iska joogi jiray. Wuxuu yidhi: gurigeygaan iskaga mashquulsanay, carruurtaydu way yaryar yihiin. Labadiisa wiil markaa midna waa 3 jir, midna waa 2 jir. Waxaa weyn Daafirka marka oo 3 jir ah, Raaficna waa 2 jir. Carruurtayda iyo waxaasaan marmar ugaadh u doonaayo. Ugaadh marka la doonayana waxaa laga yaabaa 2 beri in lagu maqnaado, 3 beri, isbuuc qofku inuu maqnaado. Marna dee geelaas iyo waxaas, geelayga yarkii waxaasaan iskaga mashquulsanahay. Ninka marka ma qabiilkaa yasi jiray, ma isagaa iska dhaadhiciyay in la yasayo? Qof si uu cuqdadaysan oo yaro gooni gooniya buu ahaa. Waa la guuray marka maalin maalmaha ka mid a. Marka la guurayo qof baa la dirsadaa oo soo sahamiyo dhulka kala yaqaana, meel macquuloo loo guuri karo. Markuu ninkaasi soo sahamiyo baa loo guuraa, marka layskama guuro. Casaas wax saasay dhahaan carabtu marka qofkan dhulka kala yaqaanee dhulka loo diray soo sahamiya. Inaguna qofka soo sahamiya un baan dhahnaa malaha sahan. Sahan baa la diraa marka la guuri rabo. Marka lasoo sahamiyo kadib baa la guuraa. Almuhim ninkii sahanka ahaa la diray wuxuu soo helay marka ninkaas faras buu wataa, waa nin orod badan dee, isagii faras dheeraynayuu wataa ninkaas oo dhulka intaasoo kilomitir isku soo maray hal maalin. Meel fiican markuu soo helo, midda kale waa nin dhulka kala yaqaana, meelaha fiican, meelaha daaqale, meelaha biyaha laga helo, meelaha biyaha u dhow, waxaas dhan buu kala yaqaanaa. Qof inta la iska diro orod soo sahmi lama odhanayo. Ninkii dhul buu soo helay, waxaa la yidhi waa la guuraya. Waa la guuray. Markii la guuray baa meel la degay. Meel bay waxay u degeen marka reerkii si yaroo ku meel gaadha.
Si dhaxsin ah bay u degeen meeshii. Markii sidaa loo degay baa subaxii sheekhii baa wuxuu la hadlay ninkii sahanka, ninkii dhulka kala yaqaanay sahmin jiray. Wuxuu yidhi marka meeshii markaa ay degeen waxay u degeen inay intay caawa yaro degaan ay kasii guuraan bay rabeen, berri oo kalena yaro dhaxsin ahaan bay u degeen. Marka ninkiiba waxaa lagu yidhi, orodoo bal meelaha intaad tagtid, meeshu inay meel la deganaan kara tahay oo biyo iyo wax leedahay iyo in kala soo eeg. Meeshii aan u soconay, yacni meeshanaaba na cajibisayba, meel fiican oo dee dalag fiican uu ku yaalo, waxaan leeyahay daaq fiican uu ku yaalay heleen. Ninkii wuu baxay marka sahankaa, cabaar buu maqnaa. Wax yar markuu maqnaaba wuu soo noqday. Halkaasoo kale markuu kasoo muuqday isagoo qaylinayo soo muuqda, "Bishaare yaa sheekh, bishaare, bishaare," isagoo leh. Haye, waxaa la yidhi, "Khayr, noo bishaare." Wuxuu yidhi, "Biyaan soo helay halkan dhowey agteenuuba ceel ku yaalaaba, inaan sii laba guurno loomaba baahna." Dadkii oo dhan way farxeen. Sheekhi wuxuu yidhi marka nin walba bartuu xalay ku furtay rarkiisa bartaa teendhadiisa ha ka dhisto, maba mar dambaba ma sii guurayno. Marka in xataa halkanaan degayaa iyo halkanaan degayaa, halkan maan degnaa, waxaas in la yidhahdo xataa looma baahna. Ruux walba meel soo xalay muu rarkiisa ku furanin, nin walba bartaa uun ha dego. Ninkii Xaamid ahaa wuu farxay marka, sababtoo Xaamid xalay markii la da'lanaay meesha lagu nasan rabay, sheekha teendhadiisa meel u dhow wuu isagu ku furtay awrkiisiyo. Wuxuu intuu la soo orday dee baashi dhulka lagu qodqoday sawaradii iyo wuxuu bilaabay marka inuu rukumadii teendhada qodo. Wuxuu yidhi, "Halkanaaban anigu degayaa." Isagoo godadkii teendhada laga dhisi lahaa qodqodeen, weli wax biriya wax geeda midna ka taagin, baa waxaa yimid dee nin reerkan shalay ay kasoo guureen. Markii lasoo guurayey ma qof baa ka xanuunsanaa, ma garanay, nin laga soo guuray isagii caruurtiisii iyo xaaskiisii kulli reer laga yimid oo reerkan ka daba yimid ee meesha loo guurayey meesha la marayo waxaa isla garanayaan baa yimid. Ninkii wuxuu kala dhex degay marka uu soo kala dhex galay ninkii ahaa Xaamid iyo sheekhii. Ninkii Xaamid ahaa wuu xanaaqay oo wuxuu meeshan anaa rabay inaan dego, anaa kaaga soo horreeyey. Sheekhuna wuxuu yidhi, qof walba bartuu xalay rarka ku furtay ha dego. Markaasuu yidhi, dee waa saxe, soo sheekhu muu dhihin nin walba bartuu rarka ku furtay ha dego? Dee wuxuu yidhi, anu haddaan imidba halkan aana rarka ku furtay. Rarkiisii buu ku bilaabayba inuu furo. Ninku marka wiilal buu dhalay, isaga iyo wiilashiisii xaaskiisii awrtii waxay wadeen way fadhiisiyeen. Isla markiiba alaabtii inay ka dejiyaan bay bilaabeen. Bartan aban degaynaa bay dheheen. Bartii ninku uu degi lahaa uu qodqodanayu rabay inuu ka dhisto teendhaday dheheen, halkanaan degaynaa. Ninkii Xaamida wuu xanaaqay. Sheekhii oo de isaguna meesha ka agdhow waa maqlay, uu u yimid, wuxuu yihi, waa maxay, maxaad isku haysataan? Xaamid wuxuu yihi, ninkan inuu ku caasiyo rabaa, soomaada odhan qof walba meesha rarka ku furtay ha dego. Dee anigu wuxuu rarkayga halkan aan ku furtay, bartanaan aan qodqodanayo rabay inaan teendhada ka dhisto, isaguna meeshii aan ka dhisanayay buuba awrtiisii fadhiisiyay rarka ku furanaya. Wuxuu yidhi, anigu waxaan idhi qof walba bartuu rarka ku furtay ha dego, isagu marka dadkii xalay degay ee rarka furtay kumuu jira, saa ku yimid bartay awrtiisu fadhiisatay buuba degayaaba, adiguna orodoo dee meelaha kala deg, xaggaa u yar durug, dhib ma lehe. Ninkii Xaamid ahaa wuxuu yidhi, anigu waan khajalay. Markiisii hore cuqdadsanaaba, intuu ninkii Xaamid ahaa khajalay dee uu yaxyaxay oo ciil uu qabtay uu iska aamusay buu ka durkay meeshii laga qaatay iyo agteedii. Ninkii inuu deris la noqdona ma rabee, cabaar buu ka durkay, gees kaluu iska degay. Ninkii iyo wiilashiisii iyo xaaskiisiina saasay u fiiriyeen. Waxay yidhahdeen, xumay miskiinka anagu doonaya inuu isku kaayo dhereriyo, xani muxuu ahaa? Ninkii marka cuqdadii baa kusii siyaaday. Wuxuu bilaabay gurigaa marka lasoo degay sheekhan iyo teendhadiisa iyo meesha qabiilkan ku shirayaan agtoodii agagaarkoodaba inuuna marin. Xoolihiisu maalinkii raacdaa, galabkii buu yimaadaa, caruurtiisu ciyaarsiiyaa, xaaskiisu la sheekaystaa, sidaasuu gurigiisa iskaga joogaa. Maba tagaba teendhadooda iyo warkooda iyo hawlahoodaba ma dhex galo, waayo wuxuu leeyahay qabiilka dhan way iyasayaan, ani waa la ii bahdilayaa, xataa sheekhu wuu iyasayaa, sababtoo ninka anaa meesha uga soo horreeyey, waa isagaana uga soo horreeyey. Dee sida xaqa qofka soo horreeyey baana mar walba xaq leh. Ninka cuqdad kalaa kusii dhacday. Isagoo iska jooga meeshiisii baa wuxuu arkay marka xilli galaba intuu reerka yimid dadkii reerka joogay oo ordayo oo iyaga dhanba kala socsocda, teendhada sheekha uun la gelayo oo laga soo baxayo oo lasii gelayo oo lakala ordayo, wax uu qaldan yahay. Dhowr qof buu weydiiyey, maxaa qaldan? Waxay ku yidhahdeen, wax qaldan ma garanayne, teendhada sheekha la iskugu imanaya, teendhada sheekha arrin degdegaa jirta, shir yacni oo dee ah degdeg buu sheekhu isugu yeedhay ragga qabiilka oo dhan. Meesha baa la iskugu wada yimid. Wuxuu yidhi marka qabiil waxaa la ogaaday oo lala kala yaacayo, lala orordayo, qabiil baa reerkan soo agdegay. Meeshii biyaha ay ka cabiyeen oo ceelka ay biyaha ka dhaansadaan reerkan u dhow geeskiisa shishay reer kale soo degeen, qabiil kaloo badan oo iyaga ka badan dee oo kusoo laba jibaarmaya oo ka xoolo badan yaa meesha soo degay. Laba qabiil hadday hal ceel isla agdegtana, ninkii reerka, ninkii room baa reerka u hadhay un weeyaan oo sax ah. Labadaa qabiil ceelkaa kuma heshiinayaan, waa la isdili. Marka la isdilo, qabiilkii xoog badnaadaa meesha ku hadhay oo ceelka qaadan, qabiilka kale wax dhintay iyo wax dhumay iyo wax dhaan raacay baa laga dhigay iyo wax la bililiqaystayba gebigiisaba. Haddii kale qabiilka yar Ee isgaranaya marka la isgala inayna waxba iska celin karin ama laga badan yahay, waa inay qaxaan oo cararaan oo meesha ka tagaan. Midda kale, qabiiladu markii hore waxay samayn jireen, qabiilku markuu qabiil awood isbidaya yahay oo rag farisiyiin ah iyo farda iyo rag seefaha ku dagaalami kara iyo wiilo dhalinyaro ahoo badan iyo xoog markay isku hubaan, meel markay degaan ayr maba deganaanayaanba. Rag baa la dirayaa sahana, eeriyada waxa degan oo dhan baa lasoo sahminaya. Wax alaale wixii u dhow ee ama laga yaabo inay daaq isugu yimaadaan ama laga yaabo inay ceelka biyaha isugu yimaadaan, waa in lasoo laayaa. Haddaadan saa yeelin oo dadka agagaarkaaga aadan soo laynin, adaa lagugu soo duulaya oo lagu laynaya. Qof walba marka wuxuu isleeyahay qofkan ku qaday intuuna kugu cashaynin. Qof intuu meel degan nabadgelyo iskaga deganaanaya maba jiraba. Nimankii marka qabiil baa soo agdegay, kur baa ku bilaabatay iyo welwel. Sheekha meeshiisii baa la iskugu yimid. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Ma guurnaa? Ma cararnaa? May, waxay dhaheen, ma anagoo ree hebel hebela baa guurayna oo qabiil ka qaxayna oo meeshii aan degnin qabiil uga qaxayna? May, waan iska celinaynaa qabiilka. Qabiilkani inay qabiilkan kusoo duulayaan waa laa shak, marka shaki kuma jiraba. Waxay dhahdeen, waan iska celinaynaa, waan iska celin karnaa. Haye hebelo, adigu tali, ra'yigaagu muxuu yahay? Haye hebelo, adigu tali. Qabiilku marka waxay leeyihiin sheekh iyo nin sheekha la taliyihiisa ah, oo nin weyn oo odaya oo sheekhan dee ama la da'a ama aan waxba ka yarayn, oo ra'yiga iyo talada uu soo jeediya la qaato. Yani sheekhu keligii go-aan iskama gaadhayo. Sheekhu markuu xataa raba inuu go-aan gaadho, ninkaasuu la tashadaa, waa la taliyihiisa, macnaha la taliyaha madaxweynahoo kale mathalan. Waxaa la yidhi, hebelow tali, hebelow tali. Kii la taliyaha ahaa wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa meesha aan deganahay intaan in yar ka guurno, wax yar saas inaan u yaro ruqaansano, dhinaca ceelka usii dhowaanaba, si qabiilkana si fiican ay inoogu arkaan. Malaha qabiilkana inamaba arkaan, qabiilku hadda unbay meesha yimaadeen ay degi rabaan. Maya, waxaa la yidhi, haddaan ceelka usii dhowaano, cabsida iyo daandaansiga iyo gardarrada iyo dagaalka baan sii horinaynaa, yacni dagaalkaan soo dedejinaynaa. Meesheena aan iska deganaano, aan diyaar ahaano. Mar allaala markaan aragno qabiilkaasoo inagu soo duulayna, dee aan iska celino, ama waan dhimanaynaa marka dhammaanteen, ama meesha dee xooggeena iyo xiniyaheena aan ku deganaanaynaa, war kale ma jiro. Meeshii bay qabiilkii deganaa. 3 beri markay deganaayeen wadnaha farta saas loogu haya, dee qof walba uu isleeyahay goormaa seefa xiimaya madaxa korkiisa ay idinkaga dhici doonaan, qof walba seef uun ma halkaa ka saaran sugaya dee, oo ruux kasta uu diyaar yahay. Baa waxaa dhacday qabiilkii meesha soo degayay dad ka socda yaa waxay soo aadeen Xamdaan iyo qabiilkiisii. Xamdaan iyo qabiilkiisi bay soo aadeen, qof bay soo direen. Waxay yidhahdeen, dad baa idiin imanaya, sheekhiinaan rabnaa inaan aragno, sheekhiinaan rabnaa inaan la kulanno. Qabiilkan ayba rabaanba inay soo bartaan. Marka dad waxaa lasoo dirayaa oo qabiilkan iyo soo sahmiya, ama qabiil weynbaa siday yihiin ragga jooga, waxaana lasoo fiirinaya. Niman dhowr ahaa lasoo diray. Nimankii si fiican baa loo marti qaaday. Nimankii markii la marti qaadayay marka ee sheekha teendhadiisi lagu marti qaadayay, ragga qabiilka jooga oo dhan waxaa lagu amray hal qof inuuna maqnaan karin. Oo waa la wada yimid ilaa Xamdaankii uu yimid. Xamdaankii wuxuu arkay marka nimankan inay dadkan fiirinayaan, qofkii soo galaba inay eegayaan, dadkan teendhada fadhiya inay fiirinayaan, yacni raggu inta ay yihiin tiradoodiiyo waxaasi cadadkooda rabaan inay ogaadaan. Sheekhiina markuu arkay ragganoo wax fiirfiirinaya, isla markiiba isna wuu fahmay oo wuxuu yidhi, waxaa dhacday qabiil kale oo aan walaalo nahay baa waxaa dhintay sheekhoodii. Annaga raggii qabiilkan joogay nus ka mida baa waxay aadeen marka tacsidaas. Qof iyo laba iyo wax saasa inaan u dirno waan, wuxuu yidhi, maanaan rabin. Rag badan baa baxay oo aniga wiilasheedii ay kamid yihiin. Marka 2 maalin ama 3 maalin unbay tacsidaa ku maqnaanayaanoo way iman doonaan. Yacni dadkanuu rabaa inuu u muujiyo inay intan ka badan yihiin oo dad kale uu ka maqan, yacni intan ma nihin oo aan badannahay camal. Wax dadoo ka maqani ma jiro, laakiin dadkanuu rabaa inuu u sheego inay badan yihiin, hanagu soo degdegina camal weeyaan. Nimanka reerkii bay fiirfiiriyeen, waa la marti qaaday. Martiqaadkii wixii casuumaadii bay cuneen, way iska tageen. Ninkii Xamdaan ahaa maalin maalmaha kamid a ceelkii buu tegey. Xamdaanku maadaamuu qof gooni socdo, keli keli oo yaro cuqdadaysan, miskiin miskiin oo xoolihiisuna ay yaryihiin, dhowr neef oo geela unbuu leeyahay. Dhowrkiisaa neefee geel ah, xilliga dadkani ay ceelasha tegayaan ay ka cabiyaan, xilli ka hore intuu taguu soo waraabsan jiray geelas, markaas meesha iskaga soo bixi jiray. Haddii kale waxaa laleeyahay, war sug aduu dhowrkaaga neef naga istaaji halka, anagaa cabaynay. Geelal badan baa marka ceelka ka cabiyay, isagii waqti lama siinayo, sibuu u rafaadsan yahay. Xilli hore oo yacni salaadii oo kale ah ama habeenkii iyaguu geeliisa soo waraabsan jiray, marka si ceelka ayna cidnaba isugu imanin. Xilli subax hore abuu ceelkii yimid, geeliisii buu meel halkaasoo kale joojiyey, wuu kasoo tegey. Darkii wixii isagoo rabada inuu sii biyeeyo geel uu ka cabi lahaa oo ceelkii biyo ka cabaya, yaa waxaa u yimid saddex wiil oo dhalinyaro oo isla socota. Oo dee saddexdani waxay wataan geel malaha 100 iyo waxa la jira halkaasoo kale geeloodii tubeen. Iyaguna wuu ujeedaa geelu sida uu u badan yahay, dhowrkiisii neefna halkaasoo kale taagan yihiin.
Waxay ku yidhahdeen, "Haye, sidee tahay?" Way salaameen. Wuxuu yidhi, "Yaa tihiin?" Waxay dhaheen, "Qabiilkaas waa qabiilkii meesha soo degay, qabiilatu hebel, sheekhoodaana dhalay, geelana sheekhaale, annaguna wiilashiisii baa nahay." Wuxuu yidhi, "Haye, waa hagaag, waa hagaag. Anigu geelaa yar baan wataay, markaad idinku cabtaan markaasaan idinna waan idinka dambaynayaa, iska waraabsada geelina." Waxay dhaheen, "Waaya." Ninka uu iska tegay geeliisii. Wuxuu siduu meesha ugu horjoogay, ugu horjoogay, geelii faraha badnaa waa la cabay. Geel dadkii markay ka dhamaadeen ceelkii buu isaguna yimid. Wuxuu yidhi, "Geelaygaan waraabsanaya." Waxay dhaheen, "Haye, soo dhawo, waraabso." Nin nimankan qabiilkooda ah baa meesha yimid. Wuxuu yidhi, "Anaa idinku xiga, ninkan anaa ka horreeyey." Wiilashii waxay dhaheen, "May, kamaad horreyn, miyaad waalan tahay? Wiilkan ninkani anagu xataa naga horreeyey, anaguna siiyey." Xataa Xamdaanka markuu nimanka ceelka siinay, waxay dhaheen, "Adaa naga xaqlo, naga soo horreeyey." Markaasaa wuxuu yidhi, "Maya, maadaama geelu uu geelii sheekha yahay, waan idin ixtiraamayaa, sheekhiinana waan idin ixtiraamayaa, geeliina iska waraabsada." Markay ku yidhahdeen, "Sheekhu dee sheekhaagii ma ahana," wuxuu yidhi, "Maya, sheekh waa sheekh uun. Qof mar hadduu qabiilka uu odaygiisii yahay, oday waa oday, waa in la ixtiraamo." Nin kalaa damcay inuu ka hormaro, wiilashii baa ka celi. Waxay dhaheen, "Waraa, geelaaga meesha ka kaxee, ninkani markuu geeliisu cabuu fulo, markaasunbaad ceelka imaanaysaa." Nimankii way iska tageen. Ninkiina nimanka hadalkoodii buu maqlay, dib buu u noqday. Ninkii Xamdaan ahay dhowrka neef watayna dhowrkiisii neef buu waraabsaday, isagoo le, "Qabiilkaygu waa daalimiin, aniga way i dulmiyeen, qabiilkaygu waa munaafiqiin, ilaa sheekhaygu waa munaafiq, dhammaantood dulmigay isku raacaan. Bal nimankana say cadaalad u sameeyeen fiiri." Bal oo qabiilkiisii u tirsanayoo sii nacay buu ceelkii iskaga soo tagay. Ceelkii markuu iskaga soo tagay buu xaaskiisii u yimid. Wuxuu yidhi, "Waxaan inoo doonayaa ugaadh, geelaas adiga carruurtaadu dee sii ilaaliya oo soo xareeyo." Oo hal neefoo geela buu kaxaystay iyo leebabkiisii, qaansooyinkiisii, wixiisii buu qaatay. Wuxuu doontay ugaadh. Wuxuu maqnaa marka muddo 2 beriya, 2 hameen markuu maqnaa iyo 2 maalmood buu yimid maalin labaadkii. Maalin labaadkii markuu reerka sidaa u yimid buu wuxuu arkay reerkii oo gebigooduba nooc kalaa oo shib ah, wax hadlaya iyo farxaddii iyo buuqii iyo wixii dhan ayna jirin. Siduu u soo socday buu wuxuu yimid marka gurigiisii. Hashiisii uu watay siduu usoo reerkiisa agtiisa soo fadhiisiyey, ugaadhii waday, wixii buu kasoo dejiyey, xaaskiisii buu u yimid. Carruurtiisa wuxuu arkay marka halkaasoo kale iskaga ciyaaraysa teendhada horteeda iyo xaaskiisii oo teendhada dhexdeeda ku jirto ooyeysa, siday u ooyeysay naftiiba ka bixi rabto. Waa ka yaabay, "Maxaa kugu dhacay, yaa Umu Daafir?" Umu Daafirtii markay aragtay ninkii way kusoo oroday, way ku dhegdhegtay, "Allama nooshahay? Alla inaad dhimatay baan u malaynayay, carruurtaydu inay agoon noqdeen baan mooday. Alxamdulilah haddaad nooshahay, allama nooshahay." Saasay u tataabatay. Wuu yaabay, "Waa noolahay, ayaa kugu yidhi wuu dhintay odaygaagii?" Maya, waxay tiri, "Cidna iguma odhan wuu dhintay. Ma ogtahay inay qabiilka dagaal ka dhacay oo laysku dhammaaday markaad maqnayd?" "Maya, yaa isdagaalay? Qabiilkii halkaa deganaa ee badnaa baaba qabiilkan kusoo duulayba xilli salaad hore oo dadka intii ugu badnayd wada hurdaan, inkastoy mar walba diyaar ahaayeen oy filayeen mar uun in lagu soo duulayo. Inta lagu soo duulay baa reerka xoolahoodii nus oo nus la dhacay, dadkiina qaar baa la laayay, qaarna waa la dhaawacay." Ninkan yacni habeennimada subaxan uu imaanayo, xilli wuxuu yimid barqa ah. Xilligaas barqadahee ninkani uu imaanayo, habeen subaxnimadii ka horreysay dee xilli salaad hore, habeenkii maalinta kale wareegooda si fiicanba ayna maalin u noqonin, baa reerkii lagu soo duulay, waaba la laayayba reerkii. Wuxuu yiri marka, "Inaan xilli hore imaadaan rabay, haddana waxaan isiri maya, xilli hore ha tegini, cabaar bal meelaha iska jooga, qoraxda markay soo baxda reerkii tag. Malaha mar hore haddaan iman lahaa waaba la idili lahaaba, oo reerku waxay la kala aamusan yihiin, lala rafaadsan yahay miyaa?" Waxay tiri, intaasoo qof oo dhaawac aha teendhada sheekha taala, dadkii kale qaar dadkii la dilay bay soo aasayaan. Haddana saasay tahay, qabiilkan waxay go'aan ku gaadheen meesha inay deganaadaan, oy qabiilkaa markay kusoo duulaanba ay iyaguna iska celiyaan, oyna uga guurin meesha qabiilkaa dartood. Ninkii wuxuu yiri, "Bal dee teendhada sheekhaan tegaya, dadka dhaawacaan soo fiirinayaayo, sheekhay dee waan dadkan usoo tacsiinaya." Teendhadii buu yimid. Dadkii wixii dhintay, wixii dhaawacmay mooye, wixii kaloo dhan oo dee teendhadii sheekha joogo la tashanayo, "Maxaan samaynaa? Sideen yeelnaa? Ma guurnaa qabiilkan xunxunkaa? Ma gaadnaa? Inaguna habeen intaan ku guurno ma soo laynaa? Xoolaheennii sideen uga soo ceshanaa?" Marka laysku soo duulo xoolaa la kala dhici jiray, midda kale geel uu u badan yahay. Ninkii ha soo galo Xamdaan ahaa. Saas markuu usoo galay baa layidhi, "Haye waryaa, xageed ka timid? Adigu mabaad joogine." Saas inta laysu wada eegegin baa layidhi, "Ninkani muu joogin sheekhow, war xageed ka timid?" Wuxuu yidhi, "Ugaadh baan ku maqnaa, haddaan imid, xaaskayga iisoo sheegtay in reerka lasoo galay oo col iyo cadow iyo balaayo idiin timido, dee anigu waaban maqnaaba." Waxuu yidhi marka ninkan aynan isjeclayn oo daris yihiin oo ninka teendhadiisii teendhada sheekha u kala dhexeeyeen booska ka qaadanayay ah, wallee wuxuu yidhi, "Anuu mar horaan gartay, mar hore baa waxaan gartay qof inaga inaga mida oo reerkeen inala degan reerkaa kale inuu mar walba u tago, war uu u geeyo. Maalinkii ay inoo yimaadeen qabiilku een ku nidhi rag baa naga maqan oo tacsi ku maqan oo rag badan baa noo soo socda oo noo imanaya, xataa Inta laga daba tegay baa loo soo sheegay sheekha warkiisu inuu been yahay. Markaasay waxay ogaadeen oyna hubsadeen intan yaray meesha degan keliya inaan nahay, saas darteed bay noogu soo duuleen. Yaa weeyaan buuri marka sheekhi intuu xanaaqay, qofka annaga naga tirsan ee khaa'inka ah, khawaanka reeraha kale usoo warramaya? Dee wuxuu yidhi, waad iska garan kartaan kolley, waa qofka mar walba teendhadan ka maqan. Nin waxaa jira inala degan oo teendhadan gurigan saan usoo degnay aan soo gelinba. Ninkan halkan ma ku aragteen? Shaahina lama cabo, ina lama sheekaysto, casho ina lama cuno. Ninkan miyaa la arkaa? Ninkii baa la yidhi, waryaahe, sababtaad u iman la'dahay teendhada maxay horta? Maxaa geed ku maqnaataa? Reerahaasaad u tagtaad usoo warantaa soo maaha? Ninkii wuxuu yidhi, maya, anugu waxaan ahay miskiin, xoolahaygaan raacdaa, carruurtaydu way yaryar tahay, wax qaraabaho i garab joogto xoolaha ii raaca ma haysto, haddana waxaan ku maqnaa ugaadh. Waxaa la yidhi marka sababta markaad ogaatay reerka markii lagu soo duulaya adu waad maqnayd soo maaha? Maxaad u maqnayd markii reerka lagu soo duulaya haddaadan khaa'in ahayn oodan ogeyn in reerka lagu soo duulayo? Ninkii wuxuu yidhi, ma ogi in reerka lagu soo duulayo, ma ogeyn, ma ogeyn, yani waana maqnaa, anaa maqan baa laydinku soo duulay. Way isku soo aaday, iskuma soo aadin baa wax isku soo aadaya ma jiro, aadaa nagu soo diray dadka reerkaasaabad ogeydba inay nagu soo duulayaan, saas darteed baad u maqnayd si uunan dhib iyo dhaawac midna kuu soo gaadhin. Sheekhi wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi, waa lagu soo baadhayaa, baadhitaan baa la samaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay, khaa'inimadaas hadday kugu soo caddaato oo aad aan ogaadoon fahmo, yacni inaad ogeyd reerkan inuu cadow kusoo socdo sababta aad u maqnayd, wallahi wuxuu yidhi, kurkaan kaa jaray inaanan kuu naxariisanayn. Saasaan wuxuu intaan kurka kaaga gooyo baan hilibkaagana waxaan kor saarayaa buu yidhi teendhadayda si haada kuu cunto oo khaa'in kastoo reerka kasoo bixi lahaa tusaale aad ugu noqoto. Ninkii miskiinkaa waa ka yidhi, khalaas, way ii dhammaatay, an reerkan xunka inaan iskaga qaxa mooyeen rajo kale kama soo socoto. Ninkii xaaskiisiibuu u tegay, wuxuu yidhi, caawa waynu guuraynaa. Xaggeen u guuraynaa? Miyaad waalan tahay? Ma reerkaagan ka guuraynaa? Qabiilkeeni weeyaan, yaa ina garab ina siinay, yaa ina caawinay, yaa cadowga inaga celinay? Wuxuu yidhi, aniga cadow aan reerkayga ahaynba malihi, waan guuraynaa, la soco. Habeennimo buu ninkii guuray. Ninkii teendhadiisii xataa intuu ka qaxay si aan loo fahmin, xilli dee la wada seexdo saqbadha wuu qaxay. Ninkii wuu guuray. Markuu guuray buu wuxuu socday dee malaha 10 geed camal qabiilkiisi iyo meeshay degayeen iyo eeriyadooda iyo agagaarkoodiiba wuu ka fogaaday. Markuu ninkii meeshii ka fogaaday uu degay meel dadkani meeshay deganaayeen dee aad uga fog buu meel cidlaa iska degay. Meel cidlahu reerkiisii iyo carruurtiisii dejiyey. Wuxuu ihi, bartanaynu deganaanaynaa, ugaadh iyo waxbaan idiin doonayaa. Markii meeshii cabaar la deganaa, meeshanaan ugaadh iyo wax idinka doonayaa, bal halkan iska sii deganaada, gabadha iyo labadeeda ilmooda yaryar iyo isaga iyo intiisa yare xoolaha bes waa intaasuun. Ugaadhi iyo wixii markuu doonay baa isagoo ugaadhsanaya nin kale oo ugaadhsanaya duurkii ugaadha iyo wax laga guranayay bay isku arkeen. Ninkii markay duurkii isku arkeen bay ninkii isbarteen. Wuxuu yidhi, niyow kaalay aan ku casuuma, ku marti qaado, reerkaygu waa halkan. Ninkani marka wuxuu ag degay oo uu ay is ag degan yihiin ninkan kale isna ugaadha soo doontay reerkiisa meel uu degan yahay. Ninkan ugaadhsanaya duurka ay isku arkeen, ninka Xamdaana, waa nin xoolo aan lahayn, wuu ugaadhsadaa, cid lama dego, keligii baa meel degan, isagii xaaskiisa carruurtiisa basaa meel degan. Ugaadhaasi waxaasuu reerkiisa u keenaa, cidba lama dego. Qabiil ahaan ninkan ugaadhsanaya marka wuxuu ka tirsan yahay qabiilkii Xamdaan iyo qabiilkiisa agdeganaya faraha badnaa ee kusoo duulayay. Ninkii Xamdaan ahaa ninkii buu bartay, ninkii buu raacay, gurigiisii buu geeyey. Gurigiisii markuu sidaas u geeyey baa waxaa gurigii yimid nin safar oo socda. Ninkii safarkaa baa lasoo dhaweeyey. Wuxuu yihi, soo dhawoowina adeer, see tahay? Waa la isa salaamay, si fiican baa la isu soo dhaweeyey. Wuxuu dareemay marka ninkan Xamdaani labada nin, ninka safarkee socotada iyo ninkan meesha sii degan, inay ilma adeer yihiin. Wuxuu yidhi marka, waxaan inoo samaynayaa cuntaan inoo soo karinayaa. Shaax buu soo kariyey, nimankiibuu u shubay, cuntuu soo sameeyey. Waxaa soo sameynaya ninka guriga iska lahaa. Ninkan Xamdaana iyo ninka in adeerkiiha safarkaa iyo ninkii iyagoo wada cuntaynaya buu ninkii imaanaya baa waxaa la weydiiyey, iiga waran qabiilkii, iiga waran reerihii, xaaladihiina ka waran, sidee tihiin, halkee degan tihiin? Ninkii wuu warramay, wuxuu niyo halkaas iyo halkaasaan degannahay, niyo qabiil yar baana ag degnay, ma ogtahay, niyo qabiilkii baan ku duulnay, xoolaan ka soo qaadanay, qabiil yaroo maxayoo sidan oo sidana buu ahaa, mar kalaan rabnaa inaan ku duulno, gabdho qurqurux badan baa u jooga. Ninkii Xamdaan ahaa waa ka xanaaqay ee yidhi, gabdhihii qabiilkaygaaba lagu tashanayaaba anoo meesha fadhiya. Cadhadii buu isku celiyey, wuu isku celiyey, wuu isku celiyey. Xilligan marka waa xilli habeena, xilli habeenoo fiida wey. Nimankan meelaha lagu soo ugaadhsanaya maalnimadii isku soo barteen. Ninkii Xamdaan ahaa ninkanuu raacay marka, ninkanna isla maqribnimadiiba nin kaloo safara u yimid. Sidii loo sheekaysanay baa reerkiisii laga sheekeeyey marka, gabdhahooda iyo haweenkooda iyo siday yihiin iyo xoolahay ka qaateen iyo mar kale inay rabaan inay ku duulaan iyo gebigoodaba cagta soo mariyaan iyo qabiilka yar inay yihiin qabiil yaroo kibirsan Oo markay arkeen qabiilkan badan ee soo agdegay, meesha ka guuri waayey. Yacni qabiilka weyn waxaaba xanaaq ugu filanba iyo bahdil inaad iga yar tahay oo wax yar tahay oo dhowr xabaa waad isu jeedaay. Markaad i aragtay maad qaxdid? Waad qaxi weyday, soo maaha? Waa ballan inaan xoolahaaga iyo dumarkaagaba dhaco, raggaagana aan dilo, qabiilkan yare qaxi waayayow. Waaba la xanaaqaya. Waxaa leeyahay, anagu haddaan badannahay ree hebel, maadaama nahay meeshan aan soo degnay, adu maad qaxdid, qabiilkan yaroo maad meesha ka carartid. Ninkii ha faano, siduu u faanayay uu ninkii Xamdaan ha isu celinayay, uu u xanaaqsanaa, uu u xanaaqsanaa unbuu intuu kacay ninkii bahal dharbaaxaa dhagta ku fujiyey. Uu yidhi, "Ma garanaysaa waryaa dadka aad aflagaadaynaysid? Anu dadkaasaan ka tirsanahay." Ninkii markuu intuu dharbaaxay uu dharbaaxay dhagta ku fujiyey buu kii guriga lahaa seeftiisii lasoo baxay. Dee seef baa halkan loogu wada wataa. Kii la dharbaaxayna seeftiisiiba lasoo baxay. Ninkii Xamdaan ahaa baxar buu galay. Wuxuu is yidhi, "Allah, khalaas, way kuu dhammaatay, carar." Wuu cararay ninkii. Marka caguhu wax ka day, wuu cararay. Nimankii way eryadeen. Xamdaanku wuu orod badnaayo, wuu ka dheereeyey, wuu ka cararay. Habeen bay ahayd, cabaar bay eryadeen, wuu ka yacni wuu ka baxsaday, wuu gaari waayeen, way iska soo laabteen. Waxay dhahdeen, "Berri baan soo qabanaynaa ninkan, raadkiisa qaadayna." Ninkii Xamdaan ahaa dee intuu cabsaday wuu yiri, "Qabiilo col ahaad soo dhex gashay, markaasaad haddana isu sheegtay isla qabiilkii laga sheekaynay inaad alla doqonsanidaa. Xamdaano, doqon baad noqotay, maxaad saas u samaysay?" Ninkii siduu u cararayay, nimankii way gaari waayeen, way iska soo laabteen. Waxay dhaheen, "Berri baan intaan raadkiisa qaadno, meel alaale meeshuu tagaan kaga daba tagan, intaan soo qabanaan kurka ka goynaynay. Iskaba nasta hadda." Cashadoodii bay iska cuneen, way iska seexdeen. Subaxii salaadii bay soo galeen, ninkii raadkiisii bay qaadeen. Marka say ninka raadkiisii u qaadayeen, ninkii siduu u cararayay Xamdaan aha u cararayay buu reer meel degan u tegay. Reerkii meesha deganaabuu gurigii ugu soo horreeyay kusoo aaday buu galay. Ninkii iska lahaa buu yiri, "Dakhiilak, dakhiilak, dakhiilkaagaan ahay, magan baan ku ahay, magan baan ku ahay, i badbaadi. Rag baa i eryanaya, rag baa i dulminaya, rag baa i marti qaaday, kadibna anuu gurigoodii la joogaan u gacan qaaday, qabiilkaygii waxbay aflagaadaynayeen." Wuxuu aduu qalad weyn baan galay, nimankii baa i daba socda, inay i dilaan baan ka cabsanaya. Reerkiisii iyo teendhadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii kas buu uga garamaray. Wuxuu yiri, "Hadaad gurigaagii tagto, intay kaa daba yimaadaan bay xaaskaaga carruurtaadana dee dhib u geysanayaan, geelaaga yarkaana way dhacayaan." Meel kale u cararay, reero kale u magan galay. Wuxuu yidhi, "I badbaadiya." Muxuu isagu qabiilkiisii iskagala deganaan waaye? Qabiilkiisii inuu la deganaan waaye in badan buu habeenkaa dee kolley ka shakiyey, ka shalaayay baan leh. Ninkii wuxuu yidhi, "Anaad magantayda tahay, yaa kula hadli kara? Cid kula hadli kartaa ma jirto, anaad magantayda tahay." Ninkan marka la magan gelayo iyo ninkan Xamdaan ah meesha uu degan yahay, yacni way kala fog yihiin, laakiin aad uma kala foga. Ninkan wax marti qaadaya meesha uu degan yahay, meesha ugaadha loo doonanaya baa fog. Nimankii say ninka raadkiisa usoo qaadayeen bay gurigii uu soo galay bay kasoo dabagaleen. Waxay dhaheen, "Haye, ninkanaan rabnaa." Ninkan ilaan way garanayaan, ninkanaan doonina. Waxay dhaheen, "Banaanka nooga soo saar." Waayo wuxuu yidhi, "Ninka banaanka idinkuma soo saaraya, waa magantayde. Mana aniga isoo magansadeen banaanka idinku soo saaraya?" May. Waxay dhaheen, "Ninka noo soo saar, ma taqaanide wuxuu sameeyey, ma ogide." May. Seeftiisii intuu la soo baxay wuxuu, "Markaad aniga idishaan horta, eed madaxayga halkaa dhigtaan baad ninkaas," wuxuu yiri, "dilaysaan." Ninkan uu soo magan galaya Xamdaan iyo nimankan uu ka soo cararay waaba ilma adeerba. Ninkan lasoo magangalayo iyo kii uu dharbaaxay iyo kii gurigiisa la joogay, waxa dhanba niman walaalaha kala dhalay. Waxay dhaheen, "Adeerow, soo wiilkii adeerkaya uu dhalay ma tihid? Haa. Ma adoo wiilkii adeerkaya uu dhalay ah baa nin dembiile ah oo dembi naga galay dartii hadda isku dilaynaa? Kaale, waan wada hadlaynaaye." Xamdaankii dee dhulkii cirkii baa la wareegay markuu arkay nimanku inay ilma adeer yihiin. Qabiilka baas badana, meeshuu kasoo qaxay qabiilkiisu deganaayeen, ilaa ninkii ugaadha, ilaa ninkii safarka ahaa, ilaa kuu soo magan galay, waa qabiilkii uun. Nimankii way tegeen, halkaasoo kale cabaar ku maqnaayeen, way soo shireen. Lahfad baa la yidhahdaa marka kan lasoo magangalayo, lahfad baa la yidhahdaa. Waa nin weyn, Xamdaanka iyo nimankan wax eryanayaba wuu ka weyn yahay. Lahfadkii iyo nimankii way soo noqdeen, way soo shireen. Maxay kusoo heshiiyeen? Ninkan waxay dhahdeen, "Dembi buu naga soo galay oo wuuna soo dharbaaxay oo waa ree hebelo, waa qabiilkii aan rabnayba inaan dilnay, aan dillo." Dilo, uu yidhi, "Maxaa iga galay? Ninku hadduuba idin soo dharbaaxo, qabiilkiisa iyo kayga eeba dagaal ka dhexeeyo, wax magan la yidhahdaa ma jiro." Wuxuu haddan idin fasaxaya, dila. Waxay yidhahdeen, "Waayo, waan dilayna." Markii dambena wuxuu yidhi, "May, anaaba dilayaba ninkan. Intaan dilno barse reerka kale ayna inoo ogaanin, intaan dilno baan ileen qof keligii iska cararay oo baxsad oo soo fiigay oo qof magan galay lama dilo. Inta badan sida caadigaa lama dilo qofkaas oo kale. Qabiiladu markay isdilayaan in la iska hor yimaado waa la isdilaa, laakiin qof keligii meel iska degan iyo qof yidhi qofkana magantaadaan ahay iyo maba la dilaba. Carabtii hore waxaasoo kale way ka dhiman jireen, iyo qof marti ahay iyo lama dili jirin. Ninkan ma garanayo, waxbaa ka qaldanaa, nin xun buu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Kurkaaban kaga jarayaaba."
Midda kale, ninkan wuxuu yidhi, waaban xasuustay, haddaaban soo xasuustay, qabiilkaas nin ka tirsan oo ka yimiday oo meel cidla ah degan oo laba caruuroo yaryar iyo xaas. Waa ninkan wuxuu sheekadiisa waaban hayaaba, wejigiisa unbaanan arkin hadda ka hor. Anaaba, wuxuu yidhi, ninkan ku faataxaysanayaba. Nimankii banaankaasoo kale ninkii ku marti qaaday, siday u joogeen maalinkii oo dhan u joogeen, habeenkii markuu gobolkii dhacay bay saddexdii nin lahfadkii gurigiisa lasoo martiyayay iyo labadii kale ninka soo bursanayayba, ninkii waa la dilay, waana la duugay habeennimo. Waa ninkii miskiinka Xamdaan ahaa. Odaygii lahfadka ahaa wuxuu aaday 2 beri kadib gabadhii caruurta yararkaa haysatay, Umu Daafir, ninkan dhintay Xamdaan xaaskiisii. Wuxuu yidhi, aniga ninkaagii ugaadh baan isla doonanayo, meel halkaasa baan deganahayo agtiina ahoo, markaan ugaadhi isla doonanay yey baana soo eryatay, ninkaagii yey baa cuntay. Kadibna dee meeshii baan ku noqonay aniga rag kale, waan soo cararay, waxaan imid reerkayga, waxaan idhi ninka hala ila soo badbaadiyo. Meeshii baan tagnay, ninkii oo la cunay oo lafaa baan meeshii ugu tagnay. Dee god baan qodnay oo ninka lafihiisiina waan aasno, waan asturnay. Ninkaagii saasuu ku dhintay, ogow, isagaana dilay ninkii. Gabadhii dee waxay murugootaba, way oydaba, waxay haysataa caruur yaryara. Midna caruurteeda markaas wuxuu jiraa 4 sano, midna wuxuu jiraa 2 sano. Laba wiiloo yar yar ay haysataa, Daafirkaa weyn oo 4 sano jirka, kalena wax yaroo 2 jira. Gabadhii waxay murugootaba oy rafaadsanaataba, waxay go'aansatay keligeed meel ma deganaan karta, ila ninkeedii hadduu dhintay, inay iskala degto dadka. Waxay tiri, ma ku raaci karaa, ma guuri karaa intan adiga reerkaaga aad degan tahay, meeshaad ka timid idinla dego? Idinka dee aan idinla deganaada, waan cabsanaynaa, duurkan cidlada ma deganaan karno. Ninba awalna wato meeshana keensaday, ninkiina dee wuu dhintay. Haa, wuxuu yidhi, soo guura. Gabadhii iyo carruurteedii buu soo raray, reerkiibuu la soo dejiyey. Reerkii meesha deganaa iyo lahfadku waa oday weyne, carruurtiisii iyo dadkii uu adeerka u ahaa iyo buu kula dardaarmay gabadhii. Wuxuu gabadhan xoolaha loo raaco, gabadhan asaybaa u saaran, gabadhan caawiya, gabadhan ninkeedii baa ka dhintay, carruurtan yaryar waa agoomo, carruurtan hala caawiyo. Siduu gabadhii ugu naxnaxariisanayay, carruurteedii u dhex wareegayay, bay gabadhii asaydii markay ka dhacday iyo u yimid. Wuxuu dhinaa, dee aan ku guursado, carruurtaada waxay u baahan yihiin aabbo, aduu waxaad u baahan tahay nin ku garab qabta. Meeshu dee waa miyi, qofku qof inuu ku tiirsanaado mooyane cid kale u naxaysaa ma jirto. Qof dumaraata, wuxuu keligaa ma ahaan kartide, aan dee adiga xoolahaaga iyo carruurtaadaba idiin ciidamo oo aan idin guursado oo carruurtaadana dee aan kula koriyo. Gabadhii ninkii siduu hadalkii ugu celcelinaya way ogolaatay. Gabadhi ma oga marka ninkan inuu ninkeedii dilay, ma oga. Ninkii sidiibuu gabadhii ku guursaday, carruurtii iyo gabadhii iyo intii yarada geelahayd ba isagaa la wareegay. Sidaas markuu ula wareegay buu ninkii wuxuu noqday, markuu gabadhii guursaday, ilan markuu soo rarayay, reerka la soo dejinayay iyo markuu u dhimirinayay intay cuddada ku jirtayba, wuxuu ugu dhimirinayay uu naxariis ugu muujinayaba si ay u ogolaatee. Mar allaale markuu guursaday, xaaskiisii noqotay, buu wejigiisii dhabtahaa la soo baxay. Carruurtii buu ka dilaa, iyada wuu dilaa, dhibaato nooc kastuu mariyay. Gabadhii ninkii waxay ku tiradaa, iska kay fur, reerihii carruurtani ay ka dhasheen baan ku noqonayaa. Wuxuu yidhahdaa, carar, soo anigu kuma qabo, carar hadda waa dad tirahda reer baan ku noqonaya, kaw baan kaa siinaya. Carruurtii yaryarka ahayd aabahood inuu odaygani yahay bayba u malaynayaan, aabahood ahaan bayba iyaguna u aamineenba. Carruurtii xilli ay wax yar odaygii iyo islaantii isqabeen, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, Mansuur baa loo bixiyay wiilkii kalena. Cunugii yaraay ahaa Mansuur, carruurtii markay wax yar soo weynaadeen ee caqli yeesheen, dee kii weynaa uu 10 jir yahay, kii yaraana uu 8 jir yahay, cunuga yaree Mansuurka markaas 6 sano meelaha uu jiro, waxay arkeen iyo markuu dee cunuga weyne 8 jirka ahaa iyo 7 jirka markuu ahaa iyo cunugan yar ee la dhahdo Mansuur inuu odaygu ka jecel yahay labadan wiil ee kale. Mansuurka saa'id buu u jecel yahay, labadoodana aad buu u neceb yahay. Wuu dilaa hooyadood, wuu dilaa bilaa sabab. Carruurtaas xoolaha markay sii dareerinayaanna wuu tumi, saas markay u yimaadaanna wuu dili. Wiilkaa yare walaalkooda Mansuurna ma dilo, ma taabto, wuu koolkooliyaa. Carruurta marka waxay fahmi laayihiin sababtuu odaygana u gumaysanayo iyaga iyo hooyadoodba. Hooyadu way iska oydaa. Hooyadani markay ooyeyso ay murugaysan tahay, ay carruurteedu aamusiinayaan, waxay tirin jirtay gobay. Gobayga ay tirisa marka hal eray, hal beyd oo ku jiray aad ugu soo celcelin jirtay. Labadeeda wiil, midka laleeyahay Daafir iyo kan ahaa yaree ahaa Raaficu, beydkaasay xifdiyeen. Marka beydku marka wuxuu ahaa: yaa Daafir adfar thaarak walow kaana bacda mowti wain kaana thaarak cala Mansuur washaa'ib. Markay ay tiriso gobaygay beydkaa kusoo celcelin jirtay, Daafirow, waa inaad aargoosataa ood aargoosigaaga samaysaa markaan dhinto kadibna haba ahaatee, hadduu xataa aargoosigaagu yahay odayga iyo Mansuur. Cunugan yari marka ma fahmayo islaantan waxay waxan ka wado. Way iskaga celceliyaan carruurtan markay ciyaarayaan, yaa Daafir adfir thaarak.
Walow kaana bacda mowti wain kaana thaarak cala Mansuur wa Shaayib, way ku celceliyaan, wain kaana thaarak cala Mansuur wa Shaayib. Intaasay aada hooyadu ugu celcelin jirtay. Marka wain kaana thaarak cala Mansuur wa Shaayib way ku celceliyaan iyaguna, ciyaar ciyaar iyo dee qosol qosol bay ka dhigtaan, maba fahansanaba. Hooyadii 11 jir markuu wiilkii weynaa yahay, kii yaraana uu 9 sano jiro bay geeriyootay, way dhimatay. Carruurtii say xoolihii ugu maqnaanin bay maalin yimaadeen. Odaygu wuxuu ku yidhi, hooyadiin way dhimatay, saaka markay soo kacday mayd bay ahayd, kadibna waan aasay, halkaasaan kusoo aasay. Dee saas ku ogaada, ma isagaa dilay, mayadaa iska dhimatay, cidina ma oga. Laakiin hooyadan carruurtani waxay sheegeen aad inay sanadahan dambaba ay waxay dareemayeen u murugeysnayd oy u qalbi jabsanayd, iyadoo dhan ay u dhibaataysnayd. Sababtoo islaantan marka odaygu guursanayay ilaa intay wiilkan yaree ahaa Mansuur u dhalaysay may ogeyn odaygeedii inayay cunin ninkani uu dilay. Siduu u dilayay, uu u gumaysanayay, u dhibaateynayay, maalin maalmaha kamid a u sheegayba, uu ku yidhi, ka waran odaygaagii anaa dilay, wax walbo xaqiiqa unbuu u sheegay. Islaantii waxaa ku dhacay marka cuqdad iyo ciil iyo dhibaato. Cuqdadii iyo ciilkii ku dhacay gobay bay curisay. Gobaygii beydkaasaa kamid ahaa marka, walow kaana wain kaana thaarak cala Mansuur wa Shaayib. Daafirow aargooso, aargoosigaagu hadduu doono haba ahaado markaan dhinto kadibe, hadduu xataa aargoosigaagu yahay oo cidda aad ka aargoosanaysaa ay tahay odayga iyo Mansuur. Iyadoo aad u murugaysan bay gobaygaa ku celcelin jirtay. Islaantii markii dambe way dhimatay. Gobaygii carruurtii baa xifdiyey. Gobaygii oo dhammaystiran beydkii ay aadka ugu celcelin jirtay baa carruurtii xifdiyeen. Odaygana marka lahfadka la leeyahay wuxuu lahaa faras. Faraskaasi carruurtiisu intay kasoo xadaan bay ku tababaran jireen. Carruurtani marka kasoo xadaya waa Mansuur iyo labada wiile kale. Labadan wiile kale odaygan inuu aabahood yahay bayba iska aamineenba. Labada carruurtii aad bay u yaraan aabahood markuu dhimanayay, odaygana aabahood ka aaminsan yihiin, laakiin waxay og yihiin, ay makhraati ka yihiin odaygu inuu carruurta u kala heliyo, uu Mansuur jecel yahay, uu koolkooliyo, uu xanaaneeyo, carruurtan kalena uu nolosha dee ku cadaabo, mar walba dilo. Markay faraska soo xadaan ee uu ogaado inay faraskii soo xadeen, Mansuur bay dhihi jireen, Mansuur baa noo keenay, Mansuur baa soo xaday, annaka ma nihin. Carruurtii waxay barteen seefaha sida loogu dagaalamo, sida fardaha loo koro, sida fardaha looga soo dego. Wixii ayagoo barta oo ka weyne uu 11 jir yahay, ka yarna uu 10 sano jiro, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid midkii daafirka ahaa oo faraska wada. Faraska marka inta ama odaygana uu hurdo ama inta uu guriga sheekhay waxaa ku maqan yahay, intay xadaan oo reerka duleedkiisa la tagaan bay ku tababaran jireen, kadibna way soo celin jireen. Hadday marka soo celiyaan isagoon ogaanin waa khayr. Hadduu ogaado inay carruurtii faraskii xadeenna, Mansuur baa soo xaday bay dhahayaan, oo Mansuur baa faraska noo keenay. Labadoodu marka kow ka siinaya, Mansuurna ma taabanayo. Carruurtii marka shaki baa galay ah, sababta odaygana nama dhalin miyaa, Mansuur keliyuu dhalay miyaa, anaga bes muxuu noo dilaa, Mansuur muxuuna u taabanaynin? Maalin maalmaha kamid ah faraskii carruurtii soo xadeen, waxay ku tartamayeen marka halkaa tag, faraska soo celi, haddana hebelow qaado, haddana halkaa tag soo celi, Mansuurow qaad, saasay ku tartamayeen. Waxaa faraskii markii koobaad koray marka oo kaxeeyey ninkii ahaa u weynaay ahaa Daafir. Daafirkii faraskii markuu kaxeeyey, wuu waday, wuu waday, aad buu faraskii u kaxeeyey. Faraskii meel yaroo tog ahaa ka hortimid. Marka togog yaryaroo sooma jira, meelo yaryaroo saas u jeexjeexano, biyaha iyo waxa ay jeexeen oo dhulka baadiyaha ku samaysanoo waxaa jira god ah oo yacni dheer dad ku dhex dhacday dee dhibaata kusoo gaadhayso, laakiin god weynna aan ahayn. Faraskii godkii markuu soo dul istaagay, xawaaruu ku socday inuu ka boodo damcay, wuu ka booday. Faraski markuu ka boodayey, cunugii yaraa wuxuu ku dhex dhacay godkii, faraski uu ka dhacay. Sababtoo faraskan carruurtani way soo xadeen, koore iyo waxba ma wado, faras qalalan bay ku tababaranayaan, ay ku ciyaarayeen. Cunugii faraska ha ka dhaco, wuxuu ku dhex dhacay godkii. Faraskiina wuu booday, geeska kale ku dhacay. Faraskii geeska kale markuu ku dhacay, meelahaasuu iska aado faraska toggii ama godkii geeskiisii kala jooga, cunugii daafir ahaana uu godkii ku dhex jiro bay carruurtii kale waayey. Ninkii markuu soo noqon waay bay ka daba yimaadeen. Waxay arkeen ninkii daafir ahaayoo god ku dhex dhacay oo suuxsan, oo madax intuu dhagax weyn madaxa ku dhuftay suuxayba oo kooma galay, iyo faraskiioo intuu ka booday godkan dhinaca kale jooga. Carruurtii godkiibay dhinaca kale ka mareen, faraskii bay soo qabteen, wiilkii bay soo qaadeen suuxsanaa, godkii bay kasoo bixiyeen, faraskii bay soo saareen, reerkii bay keeneen. Odaygii oo intuu faraskii sii waayey micyaha sidaas u lisanaya dee oola haddaana labadii kow ka siina, faraskaygii bay xadeen soo maaha, baa waxaa loo keenay wiilkii Mansuur ahaa, wiilkii daafir ahaa, faraskii lagwada kooma ku jira, iyo ninkii ahaa Raafic iyo Mansuur oo ooyaya, walaalkeen baa faraskii ka dhacay, dhagax buu madaxa ku dhuftay, wuu dakhramay, cunug yar xataa wuu dhiig baxay. Intuu qabtay daafirkii suuxsanaa hadda uu koomada ku jiray buu dee siduu ul ugu waday sida qof meyd dilaya dee camal oo kale buu tumay. Kii Raaficiina markaas uu dilay, Mansuurkii xataa maalinkaa wuu ku daray. Cunugii ahaa Raafic wuu qaraacmay marka walaalkii oo la dilay Walaalkii oo yacni jajaban oo dhagax madaxa ku dhuftay oo koomo ku jira oo dhiigbaxay, halkuu odaygu uu naxariisan lahaa ama dhakhtarkii dhakhtar baadiyi uu ugu yeedhi lahaa ama ugu yaraan intuu faraska ka dejiyada meel uu seexin lahaa, wuuba sii dilayba, wuu tumay. Ilmihiioo koomo ku jira, cunugii ahaa Raafic wuu qaracmay. 2 maalin kadib ninkii yaraa Daafir ahaa wuxuu kasoo baxay koomadii, laakiin koomadii markuu kasoo baxay waxba ma kala garanayba, maskaxdiiba way ka tagtay si dhaan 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 dhaan. Wuxuu noqday qof yara derderan camal, waxba ma kala xasuusanayo wixii ku dhacay, faraskii, wixii dhan, dadkan ag taag taagan magacyadooda, wax walba wuu ilaabay. Cunugii isagoo wuxuu sida ruux imika cirka kasoo dhacay oo kale dee waxbaba aan kala garanayno, meel cusub inuu yimid oo kale uu noqday. Xataa walaalkii ma garanayo, odayga ma garanayo, Mansuur ma garan, cid uu garanaya ma jirto. Wiilkii yaraa ee ahaa marka Raafic wuxuu arkay odaygan, markuu arkay wiilkan inuu noqday qof dee xoolo xataa aan la raacin karin, gurigaba hadduu ka baxo wuu iska lumaya, waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Raafic mar walba markuu yidhahda ama xoolaha raac ama wax ii qabo, wuxuu leeyahay may, aan xoolo ma raacayo, walaalkay baan ilaalinaya, walaalkay baa lumaya, yeydaa cunaysa, waxa ma kala garanayo. Ilmo yaroo gurguranaya camal buu noqday wiilka, caqliga dhan wuu jug baa soo gaadhay, maskaxdii baa isdaba martay. Odaygii maalin iyo hameen labadii wiil buu tumaa marka, kii xanuunsanayay iyo kii diiday xoolaha inuu raaco. Waryaa kaale xoolaha ii raac, waryaa kaale ugaadh ii doon. May, walaalkay kama tegayo, adiyo walaalkaaba waan idin nacay. Wuu tumaa, wuu tumaa. Cunugii yaraa ee 9 jirkaa wuu fikiray, wuxuu yidhi nololba kuma noolini, odaygan maaban iskaga tagno. Wiilashan yaryar iyagoo yaryar dee rafaadka iyo silaca iyo dulmiga ay ku nool yihiin baaba wax walba baray. Midda kale, wiilka yara 10 jirkii xilligaa 20 jirka, 20, 30 jirka hadda wuxuu qabanayo uu qaban jiray. Waxay yaqaanaan sida wax loo ugaarsado, leebkii, qaansada, wax walba, shiishka, faraska, wax ayna garanayn male. Odaygan wuxuu yidhi waaba iskaga tegaynaaba, aniyo walaalkay duur cidla ahaan degaynaa, ugaadh baan soo guranaynaa. Markaan ugaadha doonayana walaalkay waan kaxaysanayaa, biyaha markaan doonayo walaalkay waan kaxaysanayaa, aniyo walaalkay meel aan xorriyad ugu noolaanaaba raadsanayaa buri, ninkan waa inaan iskaga tagno. Cunugii ahaa Raafic walaalkii buu kaxeeyey, wuxuu yidhi inamar halkan waan iskaga tegaynaa. Daafir marka isagu waxna ma kala garanayo, waxna ma diidayo, hadduu walaalkii kaxeeyo wuu raacayaa, hadduu la ilaalin waayana wuu iska lumayaa. Cunugii Raafic ahaa way baxsadeen marka labadii cunug iyo kii kale walaalkii intuu gacanta qabsaday buu inamari halkan waan iskaga tegaynaa. Caruurtii way carareen. Odaygii meeshuu deganaa iyo meel u dhow iyo meel u dhowba intay ka tegeen bay meel cidlaho buur dhakadeeday degeen, cidlo meel ahay degeen. Halkaasaan deganaanaynaa buri aniga walaalkay. Carruurtan marka hadday qabiilkoodii raadsan lahaayeen, aabahood dadkii uu ka dhashay ma garanayaan, hooyadoodna waxba umay sheegin, hooyadoodna waxay u sheegtay malaha, aabahoodna iyagoo aad u yaryar buu geeriyooday, odaygana aabahood u malayaanba. Laakiin markay arkeen inuu yahay dee aaba bilaa naxariisa uun lana noolaan karin bay iskaga qaxeen. Caruurtii meeshii cidlada ahayd markay tageen muddo deganaayeen baa wuxuu kii socsocday ugaadhaya wax doonayay ee ahaa Raaficee dee caafimaadka qabay baa wuxuu soo arkay oday meel cidla ah keligii degan oo adhi leh, oday meel cidla ah degan oo adhi badan leh, oo isaga iyo raacigiisa bas adhiga u raaca ay meel degan yihiin bay soo arkay oo soo bartay. Odaygii bay la degeen marka. Odaygii markay la degeen ee cabaar wiilashii meeshii la deganaayeen, wiilkan la yidhahdo Raafic markuu ugaadhayo wax doonayo wuxuu odhan jiray odaygan meesha degan walaalkay iisii ilaali. Carruurta qisadooda iyo hooyadood inay dhimatay iyo aabahood inuu naxariis daran yahay, aabahood inay kasoo qaxeen bay odaygan uga sheekeeyeen. Wuu u naxay, wuu u naxariistay, wuxuu yidhi aniga ila deganaada, anaaba u baahanba wax ila joogo, ila deganaada. Wuxuu yidhi waaya. Sidoo kale ninka la yidhahdo Raafic raaciga odayganu marmar adhiga ula raaci jiray, adhigu markuu soo xaroodo caanuhu uga lisii, wuu u kala xirxiri, waxbuu u qaban jiray, shaquu u qabanayay. Odaygii wiilashii wuuba jeclaad, wuxuu yidhi inaad ila deganaanaysaan. 4 sano markay wiilashii odaygii la deganaayeen, 4 sano kadib unbuu subax soo kacay ninkii ahaa Daafir isagoo caadi oo 15 sano markaa uu jiro Daafir de isagoo 11 jir oo maskaxda beelay. 15 jir markuu yahay unbuu subax soo kacay. Saas markuu usoo kacay inbuu walaalkii fiiriyey, walaalkay Raafic xageed igaga maqnayd unbuu yiri, intuu hab siiyey caqligiisii unbuuba Ilaahay hal mar usoo celiyey. Cunugii ahaa Raaficna dee waa ka ooyey, miyaad i garanaysaa odaygani muxuu yahay, adhigan yaale meeshan aan deganay maxay aabaheen aaway, walaalkeen Mansuur aaway? Waxaas wuxuu yidhi anaa kaaga sheekaynaya dee maxaa igu dhacay buu yidhi, ani xaggeen ku maqnaa? Yacni markii uu wax wiilkani ku dhacay ilaa markan uu wax soo xasuusanaya afartaas sano ee u dhexaysay markuu dhagax madaxa ku dhufanayay ilaa markan uu wax soo xasuusanaya, intaasi noloshiisa way ka baxsan tahayba. Walaalkii baa wax walba uga sheekeeyey. Wiilkii Daafirha wuu ooyey sidii loo dilay, dhibaatadii gumaysigu odaygu soo mariyey. Markuu uga sheekeeyey wuxuu yidhi bartanaan deganaanina, odayganaan la deganaanina, aabaheena ma rabno, qabiilkeenina ma rabno, qabiilkoodii iyagu markaa maba garanayaanba. Odaygiiba wiilasha la degan. Wiilkii yaraa maskaxda markay usoo noqotay, walaalkii wax walbuu uga sheekeeyey, odaygii bay la deganaayeen. Ugaadh hadday doontaan odaygaa gurigiisii ku karsadaan, Aabahood camal bay ka dhigteen, xoolihiisay la raacaan. Wiilashii muddo 5 sano oo kale ah markay odaygii la degan yihiin, oo ninkii weynaa uu 20 jir yahay, kii yaraana 18 jir, bay maalin bay way guureen reerkii. Odaygii raacigiisii, raacigii markuu ka taga xataa ku kale qabsadaan odayga, xoolahay u raacaan, way u ilaaliyaan, way daryeelaan. Odaygan meel cidlo uu deganaa, bilaa dad iyo bilaa ciidan buu ahaa, carruurtana bilaa waalid iyo waxbay ahayn. Ilaahay baaba isku soo beegay, wayba isla jaan qaadeenba. Meel bay degeen. Meel markay degeen, iyagoo dee daalan oo rafaadsan, xoolihii iyo waxbay xaraysteen, meel buu saas u seexday ninkii ahaa Daafir. Meeshii markuu intuu seexday cabaar uu jiifay isagoo soo jeeda. Dee qofku markuu daalan yahay oo kale soo saas isuma kala bixiyo. Qofku markuu intuu saas isku kala bixiyo, yani markuu kor fiiriyo xidigaha iyo cirka bes uu arkayo, cabaar buu fikiray. Wuxuu soo xasuustay hooyadii, noloshii yaraantii, wixii oo dhan. Markuu soo xasuustay inbuu wuxuu soo xasuustay gabaygii hooyadii. Gabaygii hooyadii yaraantii bay yaqaaneen, wuu ilaaway, laakiin wuxuuna ilaawin halkii beyd ee hooyadii mar walba ay ku celcelin jirtay. Beydkiibaa maskaxdiisa kusoo dhacay, beydkii buu akhriyay. Marka Daafirow, waa inaad aargoosataa. Aargoosigaagu hadduu yahay xataa dhimashadayda kadib, hadduu xataa aargoosigaagu yahay cidda aad ka aargoosanaysa hadday yihiin odayga Mansuur iyo odayga. Odaygii warka waxaa maqlaya ay la joogeen wiilasha ay aabahood noqday. Odaygiibaa marka wuxuu yiri: "Mansuurka iyo Shaayibku maxay ahaayeen? Gabaygani muxuu ahaa? Xaguu ka yimid?" Wuxuu yiri: "Gabaygii talow ma xasuustaa anigu? Waryaa Raafic, gabaygii hooyadeen ma xasuusataa?" Haa, wuxuu yidhi, "Waan xasuustaa." Yaa Daafir ith or maya, yaa Daafir ma ah. Wuxuu yidhi: "Gabaygii kale anigu beydkii hooyo ku celcelin jirtay waan xasuustaa." Maya, wuxuu yidhi, kii kale ma xasuusto, waan ilaaway. Odaygu marka wuxuu yidhi: "Aargoosigan ay hooyadiin idinkula dardaarmaysaa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo. Mansuur yuu yahay?" Waxay dhaheen: "Waa walaalkeen oo naga yar." Hadda aaway Mansuur? Marka dee wuxuu la nool yahay oo la joogaa walaalkeen oo waxa aabaheen oo aabaheen baan kaga soo tagnay. Odaygu wuxuu yidhi: "Haa, islaantan hooyada ah, inkastoo carruurteedu yaryaraayeen markaa dee 7 jir iyo meelaha ay ahaayeen, may 9 jir iyo 11 jir markay dhimanaysay, sababta ayna ugu sheegin wiilasheeda ma garanayo, inay odaygan uu dhalay iyo cidda ay yihiin waxba umay sheegin." Odaygii wuxuu yidhi marka: "Odaygan ay hooyadiin idin leedahay, yacni Daafiro ay hooyadaha ku leedahay, wa in kaana thaarak cala Mansuur washaayib, ma aha aabihiin. Mansuurna ma aha walaalkiin aabihiin iyo hooyadiin ay dhaleene, waa walaalkiin hooyadiin ay dhashay. Cidda laga aargoosanayo hooyadiin aargoosigeeda idinkula dardaarmaysana waa odayga. Odayguna dee waa odaygan laxfadee Mansuur aabihii ah." Maya, waxay yidhahdeen, odaygaas waa oday naxariis daran oo oday wanaagsan maaha, laakiin waa aabaheen. May, odayga wuxuu aabihiin ma aha, sababtoo ah hooyadaa, wuxuu yidhi, waad yarayday oo adaa hadalka fahmi waaye, waxay ku tidhi: 'Aargooso, aargoosigaygu hadduu xataa noqdo markaan dhinto, cidda aad ka aargoosanaysaa hadday tahay xataa Mansuur iyo odayga, yacni odayga ka aargoosay ku tiri hooyada, walow xataa Mansuur hadduu soo galo laftirkiisa ka aargooso," sidaasay ku leedahay. Wuxuu yidhi: "Maya, ma dhici karto. Walaalkay Mansuur," wuxuu yidhi, "anaa baray sida seefta loo qabsado, anaa baray sida faraska loo koro, waan jeclahay walaalkay, inaan ka aargoosto ma rabo." Wuxuu yidhi: "Walaalkay Mansuur markaan barayay sida seefta loo qabsado, gacanta bidixduu ku qabsan jiray. Mar walba waxaan odhan jiray: 'Midigta ku qabso.' Midigta markuu ku qabsado seeftu way ka dhici, bidixda markuu ku qabsado kama dhacayso. Bidixluu ahaa. Marka sidii uu u tababaranay bidixdii buu ku tababartay. Midigta inuu ku qabsado waa lagu kari waaya. Markuu midigta ku qabsado, midigtiisu waa bilaa awood, way ka dhacaysaa seeftu. Ma walaalkaygi," wuxuu yidhi, "anigu aan isku dayi jiray inaan baro inuu midigta seefta ku qabsadaan ka aargoosani? Maya, walaahi ma garanayo." Waa la iska seexday. Odaygii iyo ninkii Raafic ahaa iyo raaciyaashii xoolaha raacayay way seexdeen. Daafir habeenkaa maba seexanba. Beydkii siduu ugu celcelinayay, "Yaa Daafir ithar thaarak," siduu ugu celcelinayay, "walow kaana bacda mowti, wain kaana thaarak cala Mansuur washaa'ib, wain kaana thaarak cala Mansuur washaa'ib, cala Mansuur washaa'ib, cala Mansuur," buu isaguna fahmay. Markaasuu fahmayba sida odaygan waayeelkii uu u fahmay buu isaguna u fahmay. Wallahi, wuxuu yidhi, odaygaasi inuuna aabbahay ahayn. Odaygaasi aabbahay ma aha. Aabbo caruurtiisa saa ula dhaqmayaa ma jiro. Aabbo caruurta uu dhalay midna nolosha ku cadaabaya, midna koolkoolinaya, wax dhiba aan u geysanaynin ma jiro, ma jiro. Wuxuu yidhi: "Odaygii baan raadinayaaba. Odaygii intaan raadiyo oon seef bartaa ka saaro yaan weydiinayaa inuu aabbahay yahay iyo in kale. Hadduu yidhaahdo marka aabbahaa ma ihi, waxaan weydiinayaa aabbahay iyo meeshuu aaday iyo wixii ku dhacay iyo qabiilkaygii. Sidoo kale waxaan weydiinayaa sababta hooyaday ay noogu sheegi weyday, nooga qarisay, sababta ay hooyaday noo tidhi Odaygan ka aargoosta, odaygu waaba kii aabahay dili baan u malaynayaa. Wiilkii siduu u fikiray fikradaasi isku toosista, waa ka walaalkii toosiyey. Waryaa Raaficow, toos! Aqbarhkii Raafici, war waa maxay? War wuxuu yidhi, haddaan fahmay hadalkii hooyadeen. Hooyadeen hadalkay ina tiribu 9 sano ka hor haddaan fahmay, hadda unbaaban fahmayba hadalkii aan markaan yaranayn, 7 jir markaan meelaha ahayn, 8 jir aan ku ciyaari jirnay, ee markaan faraska koraynay kasoo degaynay, markaan ciyaarin aan ku celcelin jirnay. Wuxuu yidhi, hadda unbaaban fahmayba anugu. Muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi, odaygaan kasoo aargosanaynaa. Aabaheen wuxuu yidhi wuu dhintay, odaygan aabaheen ma aha, Mansuur oo keliya uu dhalay. Aabaheenna inuu isagu dilay baan aaminsanahay anugu. Aabaheen cidduu ahaa, meeshaan ka nimid, qabiilkeennii, dadkeennii, asalkeennii, fasalkeennaan soo weydiinayna. Markuu wax walba inoo sheegeen, xaqiiqo walba ka ogaanana, dee wuxuu yidhi kurkaan ka jaraya. Ninka Raafic ah wuxuu yidhi, maya, waa odaygii ina soo koriyey, waa walaalkeen Mansuur aabihii. Mayuu yidhi, wallah horta waxaan soo ogaanaynaa sababta la inoo leeyahay ka aargoosta. Wiilashii odaygii bay la dardaarmeen, way baxeen. Markay sii socdeen dee muddo malaha wiig dhan bay waxay degeen barta ay degi jireen qabiilkii odaygii Laxfad ahaa iyo qabiilkoodii bartay deganaayeen bay tageen. Gurigihii iyo teendhooyinkii iyo wixii bay korka ka wada calaamadsadeen. Reerka korkaasay kala socdaan, ma rabaan inay istusaan iyo inay dhex galaan, midna ma rabaan. Reerkiisay korka ugala socdeen, korka uga ilaashaneen odaygii Lahfad ahaa iyo teendhadiisa iyo meeshuu degan yahay, wax walba way soo ogaadeen. Xilli habeenay tartiib usoo galeen teendhadii Lahfad. Labadoodii seefadintii kurka ka bixiyeen oo Lahfadkii iska jiifa, midna halkaa laga saaray, midna halkaa yaa la yidhi, fadhiisa yaa Shaayib. Hooyadeen beydkaa gobaygahay mar walba ku celcelin jirtay markay dhibanayd eed gumaysan jirtay ee dili jirtay ee murugaysnayde, sababtay ugu celcelin jirtay hadda noo sharax, inaad noo sharaxdid baan kaa rabnaa. Aabaheen aaway? Yuu ahaa? Maxaa ku dhacay? Odaygii sheekadii Xamdaan buu uga sheekay. Marka wiilashii da ilaan laba seefood baa halkaa halkaa lagaga hayaa, ma isagaa beenna ma sheegi karo, mana isdifaaci karo, xataa farsaa uma dhaqaajin karo, wixii la yidhahda samee unbuu samaynaya. Sheekadii Xamdaan iyo Umu Dhaafir ha uga sheekeeyo, hooyadood siduu ku guursaday, aabahood wixii ku dhacay, wax walba. Odaygii isagoo sheekadii wadaa oo intii u badnayd wiilasha uga sheekeeyay, laakiin weli aan u dhamaynin, bay wiilashii waxay maqleen qof gadaashooda soo istaagay oo seefta galka ka bixiyay. Marka seefta marka galka laga bixinay way shanqadha, shanqadhii seeftay maqleen. Gadaal markay fiiriyeen waaba walaalkood Mansuur. Wuxuu yidhi, haye, hadda aabahay korkiisa seefaha ka qaada, aniga wuxuu yidhi iisoo jeedsada. Waxay ku yidhahdeen, isdeji, waa wada hadlaynaa, aabbaha ma dilayno, inaan adiga ku dilno ma rabno. Aabbahaa wuxuu dilay aabaheen, thaar baan ku leenahay, aargoosi dayna baan ku leenahay, aabbahaa baan rabnaa inaan ka aargoosano, adiga inaan ku dilno ma rabno. Wiilkii intuu soo orday, intii la hadlayay la murmayey, uu aabihii dee fadhiistay. Markay wiilashii gadaal fiiriyeen ee wiilkan kale ay ku mashquuleen, buu wiilashii iyo aabihii kale dhexdooda soo istaago. Markaad aniga kurka iga jartaan, markaasunbaad aabahay dilaysaan, buu yiri. Midda kale, mid mid iigu soo baxa, ileen labaa tiini, aniguna hal baan ahay, mid ha ii soo baxo, midkaas haddaan ka adkaado markaas waan, wuxuu yidhi, ka kalaan ii soo baxaya. Hadduu midka koobaad iga adkaadana, dee markaa ka argoosto aabahay, laakiin anoo nool aabahay ma taabanaysaan. Waxaa la yidhi, maya, inaan isdagaalno ma rabno, reerka meesha degan iyo waxaan inay isku soo toosiyaan ma rabaan wiilashan oo laga qabto sidii aabahood loo dilay loo dilo. Wiilkii Mansuur ahaa way bariyeen, way la hadleen. Wuxuu yidhi abadan. Ninkii ahaa Dhaafir wuxuu yidhi, maanigii walaalka ahaa, maanigii ku baray sida seefta loo qabsado xilligaa. Marka ninkani waa nin weyn, Mansuuro, seeftii buu wataa, gacanta bidixdaa ku wataa. Wuxuu yidhi, weli ma gacantii bidixdaa baad seefta ku wadataa? Haa, buu yidhi, laakiin ogow haddaan gacanta bidixdaa seefta ku qabsado, seefteeda inaynu dhulka ku dhacaynin. Ninkii ahaa Dhaafir marna wuxuu eegay odaygii, marna wuxuu eegay wiilkii Mansuur ahaa. Laba daran mid dooraa ku dhacday. Marka odaygan inuu ka aargoostuu rabaa, wuxuu aaminsan yahay marka isagoo odaygu sheekada umuu dhamaynine xataa hooyadii inuu isagu dilay. Marka ma dayn karayo ninkan, inuu ka aargoostuu rabaa. Walaalkii Mansuurna inuu dilo ma rabo. Cabbaar markii meeshii la taagnaa uu ninkii uu fikirayo ahaa Daafir, odaygan inuu cafiyana ma rabo, walaalkii inuu dilana ma rabo. Mansuurna dee waxaa ka go-an marka isagu dhinto inuu aabihii dhinto. Isku bilaabeen labadoodii. Marka waxaa isku bilaabay Mansuur iyo Daafir. Markay dagaalameen, kii kale odaygii buu waardiyeynaya. Odaygii wuxuu yidhi, mana qaylin kartid, mana bixi kartid, joog bartaas. Labadii nin waxay saafi isku dagaalaan, isku dagaalaan, isku dagaalaanba, waxaa halkaa calooshaa seeftii laga geliyay ninkii yaraa ee ahaa Mansuur. Mansuur markuu dhulka sidaas ugu sii dhacayayba, odaygii saas u arkay wiilkiisa oo dhulka kusii dhacay, alla Mansuur wiilkayga dheh markuu isiri, seeftii buu kurka kaga jaray Daafirkii. Cunugii kale ahaa Raaficii dee baroor buu qabsaday, walaalkiisii la dilay buu ku kor baroortay. Maxaad walaalkay u dishay?
Maxaad walaalkay Mansuur u dishay? Doqonyooma waxaad dishay walaalkeen? War aamus buu yidhi, aamus, aamus, soo carar. Aargoosi baan u soconay, waana aargoosanay. Mansuurna isagaa wuxuu noqday dee gidaar aan laga gudbi karin. Qasab bay noqotay buu marka inaan Mansuur ka gudbo si aan odaygan uga aargoosto. Ina soo cararsii. Labadii wiil meeshii bay kasoo qaxeen, iyagoo soo dilay odaygii aabahood dilay, walaalkoodii ka yaraana soo dilay. Walaalkan ka yar in la dila marka labada wiil mid ka yar oo Raafica aad buu uga xumaa, kan dilay xataa wuu ka xumaa. Wiilashii iyagoo soo aargoostay, laakiin dee murugta iyo oohinta ka muuqata aad yaabto, bay waxay dib ugu soo noqdeen odaygii ay la deganaayeen. Odaygii wuxuu yidhi, marka dad soo aargoosateen oo sheekada sidii anigu aan u fahmay gobayga aan idinku fasiray uu noqday, oo hooyadiin si waxa ay ka hadlaysay odaygan uu ahaa, oo aabihiina odaygana uu dilay, iyada xataa inuu dilay baan aaminsanahay, bay dheheen. Wuxuu marka, maxaad la murugaysantihiin? Waxay dheheen, walaalkaygii naga yara baan soo dilnay. Maxaad u disheen walaalkiin? Waxay dhahdeen, isagaa wuxuu nagu noqday gidaar aan laga gudbi karin, odaygaana inaan kasoo tagna maanaan rabin isagoo nool, walaalkayna odaygu isugu gudbay. Walaalka marka waa inuu daxiyo noqdaa si annaga danta aan leenahay aan u gaadhno. Marka wiilashii qisadoodii waxaa loo bixiyay laba daran mid dooro, laana qof kasta markuu weydiiyo ninkii ahaa Daafir uu yidhaahdo, maxaad u dishay walaalkaagii yaraa, odayga unbaad ka aargoosan lahayd, wuxuu waxaa igu dhacday laba daran mid dooro, inaan odaygan cafiyo iyo inaan walaalkay dilo si aan u aargoosto. Dee aargoosigaa ummadaha hore aad ugu adkaa oo agtooda ku weynaa. Qofku hadduu damco inuu aargoosto, haddii naartii jahanamo halkaa lasoo istaajiyo la dhaho naartaasaad galaysa hadda oo la tuso, ma joogsanayo ilaa inuu aargoosto mooyaane. Ninkan marka aargoosi buu u yimid, uu intaasoo geedi usoo lugeynayay. Cunugan yarna wuxuu leeyahay, maya, aabahay baan difaacaya. Wuxuu yihi marka kan ilaa aad kurka ka goysay odaygan ma dili kartide. Cunugan yarka isagoon inaba raalli ka ahayn buu walaalkiisa yaraa dilay si odayga uu rabo uu u dilo. Laba daran mid dooraa ku dhacday marka ninkii. Wiilashii waxay dib ugu soo laabteen marka odaygii, iyagoo aaminsan odaygii aabahood iyo hooyadood dilay inay soo dileen oo ay usoo aargudeen aabahood iyo hooyadood. Wuxuu sidoo kale odaygu u sheegay intii uu sheekada u waday wiilashan iyo cidday yihiin iyo meeshay ka dhasheen iyo meeshay ka yimaadeen iyo sababta aabahood loo dilay. Ilan sababta aabahood loo dilay marka looga sheekeeyo aabahood cidduu ahaa iyo meeshuu ka yimid baa la ogaanaya. Wiilashii iyagu midna 20 jir yahay dee, midna 18 jir bay dib qabiilkoodii u heleen, oo qabiilkoodii intay dib u raadsadeen bay waxay is ogaadeenba ilaa 20 sano intay kasoo gaadhayeen qabiilaan qabiilkoodii ahayn inay ka tirsanaayeen oo isu malaynayeenba inay qabiilkaa yihiin. Dib bay wiilashii qabiilkoodii ula midoobeen, iyagoo odaygii aabahoodii hooyadood dilayna kasoo aargoostay, aaminsanna markaa walaalkoodii yaraa inay ku qaldameen. Odaygu marka inuu islaanta hooyadooda dilay cidina ma hubto, isaguna waan dilay muu dhihin, laakiin iyagu waxay idhahdeen ama wuxuu u dilay jismi ahaan siduu u gumaysanayey, uu ku yidhi ninkaagii xataa anaa dilay, uu u adoonsanayay, u garaacayba niyad xumo u dhimatay, ama gacantiisuuba ku dilay. Hadduuna gacantiisa ku dilina niyad ahaan iyo wuxuu u dilay maskax ahaan, maskaxduu ka dilay. Marka hooyadeenna isagaa dilay, aabaheenna isagaa dilay. Halkaasay kusoo dhamaatay marka sheekadii Daafir iyo walaalkii Raafic, ama sheekadii Xamdaan iyo wiilashiisii. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka halaya laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.